Wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana maanta waxaa ka mid noqon doona ciidanka booliiska oo fariin u diray shacabka Muqdisho, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay ciidan la dallacsiiyey kagana mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, dhalinyarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku ciideysanaya magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar oo ka mahad celiyey dallacsiinta loo sameeyey ciidamo ka mid ah kuwa u hogaamiyo. Caalamkana waxaa daawan doontaan Israel oo xaafadda qaxootiga Naasaret ku dishay in ka badan 17 qofood. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan warka duhur ee Cusub TV. U diyaar garooba oo goordhow aan idiin akhrin doono anigoo Maxamed Suudaaniya. Mar kale saaxiibyaal, is arag wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa ciidanka booliiska ayaa fariin u diray shacabka reer Muqdisho. Fariinta ka timid booliiska ayaa u qorneyd seetan: wargelin muhiim ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu ogeysiinayaa shacabka ku nool caasimadda iyo hareeraheeda, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad sanada 2024-ka, inaan la ogolaan doonin gaadiid bilaa taarga ah oo la maraya markaasi wadooyinka caasimadda. Fadlan muwaadin, kala shaqey hay-adaha amniga sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda oo gaadiidka ku xiro taarigo si loo markaasi garto sumadiisa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay ka timid fariintan, waxa ayna markaasi kaga digayaan in aan cid kasta oo aan gawaaridooda ku xirnayn taargo aan markaasi sharciga lala tiigsan doono oo ay amni darada qayb ka yihiin. Waa sida booliiska fariintooda u dhigan tahay. Waxa uu booliisku ku celceliyey dhowr jeer in markaasi shacabku ay kala shaqeeyaan arrimaha noocan oo kale ah iyo falalka amniga lidiga ku ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay ciidan markaasi la dallacsiiyey, waxa uuna kaga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo ka hadlayay munaasabadan ayaa sheegay in ay tahay in markaasi ciidanka Soomaaliyeed loo sameynayo dhiirigelin iyo sidoo kaleeto mooralkooda ama maskaxdooda in aada markaasi ay kaga taageeraysa dalacsiinta loo sameeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay labada gole, xildhibaanada labada gole, wasiirada, wasiirro hore Sheekh Cumar oo kale, saree guud Bashiir Maxamed Jaamac, dhammaan saraakiisha, sareeyayaasha, saraakiisha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa caawa xafladdan waxay kulmisay saddex arrimood. Waa kow, waa Ciidul Adxa marka ugu horeysa, waa dallacaadii derajada ee 14 October, waa tan saddexaad oo ah waxa weeye tan saddexaad waa hambalyada ciidamada dallacay iyo shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka shahiiday oo iyagana loogu ducaynayo halkan. Marka waxaan leeyahay waa xaflada runtii kulmay, guudna guud ahaanna ay muhim u wada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dallacaadan ay dallacday guutada 14-ka Oktoobar, waxaa ka horreeya guutooyin kalea ka horreeye xafladahooda haddii sidan aan looga qaybgelin. Waxaa ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii gartay in ciidanku mooralkiisa kor loo qaado, la dallacsiiyo, isagoo ka bilaabay dallacaadday ugu horreysay meesha la yidhaahdo Xaradheere, taasoo aan guuto keliya aan ahayn, isugu jirta dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab ay ku jirto, Gorgor ay ku jirto, ciidamada kale oo dhammaantood ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay in mooralka ciidanka sidaasaad u dhisto. Sidoo kale qolyaha aan weli dallacaadu gaarin iyagana waa ku socotaa. Waxaan leeyahay guusha 14-ka Oktoobar waa ku mahadsan yihiin, laakiin guulaha ciidamadu badan waa wada gaareen.
Ciidamadu guulaha waa wada gaareen. Waxaan ugu hambalyaynaa meesha ay joogaan oo meel aad u adag ah oo ay ka adkaadeen, way ku mudan yihiin in la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jira qolyo kale ama colal kale oo sidaasoo kale uga adkaaday degaanadii ay joogeen. Ciidamadu waa badan yihiin. Waxaan leeyahay marka dallacaadii ciidanka xoogga weli waxaa dhiman colal kale ayaa dhiman, iyaguna dallici doona. Waxaan leeyahay taasna insha Allah madaxweynuhu wuuna siin doonaa haddii Eebba idmo. Wasiirkii diinta iyo awqaafta ee dhisay habka qoridda iyo maamulka guutada 14-ka Oktoobar. Marka waxaan leeyahay mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Waan rajaynaynaa in sidaas oo kale qolyo badan oo kaleoo sidoo kalea aad kala soo qaybgeli doontiin.
Warka duhur ayaa saaxiib welweli daawanaysaan. Dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa usoo ciideystay sanadkan magaalada Muqdisho. Telefishinka Cusub TV ayaa kula kulmay meel ka mida meelaha loo dalxiiska tago ee ka tirsan Muqdisho, waxaana kala sheekaysanay sida ay ugu suurto gashay in ay Koonfur Galbeed kaga soo ciideystaan magaalada Muqdisho.
Iid fayl, iid wanaagsan. Hadhow adaa laa dadka oo reer beerta Banaadir koy oo reer Hamar eh. Ana reer Baydhow yahay, laakiin Baydhow nasiibkay managan inti ka iida. Hadda dowka nasiibkay managatay intii oo aan rafada Hamarka iida. Alxamdulillah, laakiin may baan rajaayay dhammaan muslimiinta meelba rogan iid wanaagsan.
Meeqa saac imaatay maanta?
Anoo ah wayba ko siyees oo kale koy.
Caawa meeqa saac ka tagaysaa?
Oguntii 5 sare baa fadaay ilaa 5 sare dhatuun isku baashala beerta nabadu Hamar seef waadi.
Ciidan ciidihii kale maxay kaga duwan tahay?
Iidaha iidi kala walbadan oo ka bedelanta jarta beerta may baa ha ku dhow 26-ka Juun ya dhan shalkaanta mera raayuse owlantin kalkaasana anela kiyaawa oo ada walbanan dabaal degaane haddii 26-ka Juun lan dabaal degaay yee dhan baanka Soomaaliya iyo shalkaanta beerta.
Markii ugu horreysay ma inta imaanaysid koowaad mise marar kale jira?
Tumisha mar deerasanti anan tukoy, laakiin ana reer Hamar mi ada reer Baydhow ahaa, reer Hamarna isku mid leen reer Hamar mina wayn siminyile mogdila Hamar lang lemele may matir walon waysi le marka caadi wadankaan uu nine iskugu noolna Hamar.
Iid wanaagsan lahaa geeka beerta Banaadir jawdig in laga qaadaay, maasha Allah. Shalka hanta beertana mala farad mala koob korma 26-ka joog iyo meel iskale ahin aan rafa yaa isbedel badano mala raay, maasha Allah.
Meeqa saac imaatay? Meeqa saac imaatay?
Waa may kooyay siisa ilaa diro waa owka ilaa 3 saan yaa balin koodaana baan malay owka dad baan koodaana baan malay ilaa 3 4 saa owka inta roo raja insha Allah.
Ciidihii hore maxay farqi u dhexeeya?
Wallaahi iidi tan iyo iidi hor horta dal hadda la dhaafay horta Baydhabo ka iidi iidungna hamara ka iiday ma teedii kalena hamara ka iiday, laakiin iidi hadda la dhaafay horta Baydhabo ka iidi.
Ay ka imaatay beerta mise saaxiibadaada kula yimaadeen oo kale kula socdeen?
Oo markii hadda kooya war qofay la kooya, laakiin hadda mala raay Baydhabo qofay in kula kooy, laakiin mala raay hadda shilidii hadda aan la kooy ma beerta horta hadda, laakiin farada geeg mala koobo kor may bismillah beerta idaybwa mala raay mar walba kooy ma hadda la in kow ma ah marreed dhawaadasin lama iidiidan ka faraxsananti mala raay walsiina duuban.
Waa hagaag. Taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar ayaa kaga mahad celiyey dallacsiin loo sameeyey ciidankii uu xukumo iyo kuwo kaleetaba. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Nuur Maxamed Gaabo oo ka hadlay munaasabadda dallacsiinta ciidankan ayaa sheegay in ay tahay mid ay sugayeen, aadna ay kaga mahad celinayaan.
Waa habeen aada noogu farxad badan haddii aan nahay guutada 14 Oktoobar inaan ku soo dhaweyno marti sharafta qiimaha badan ee ugu horeeyo taliyahayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirada, taliyaasha sida taliyaha ciidanka, kaaliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka badda iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan oo ujeedkooda oo ahaay inaan ugu mahad celinno madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo iyo taliyaasha sidoo kale ugu horeeya sida taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeedba inaan waa mahadsantihiin madaxweyne, waa mahadsan tahay taliyaal, idinkuna waa mahadsantihiin inaan dhahno anagoo ugu mahad celinayna Waajibaadkii qaranka oo na saarnaay oo waajib nagu ahaay oon gudanaynay ay noogu sii direen dhiirigelin inay nagu dalacsiyaan. Haddana caawo xafladdii aan ugu ducaynaynay shuhadadii naga shahiiday, saraakiishii noo dalacdana aan ugu hambaleynayna ay nagala soo qayb galaan, waa labo aan la soo koobi karin oo kale ah. Ma aqaano waxaan ku sheegi karo oo guulo muhiim noo ah oo ciidankayna jiidaha hore ku jirona u naqon doono dhiirigelin labaad oo ay khawaarijta arxanka daran ee ummadda Soomaaliyeed gumaadaysa ay hore ugu sii dhaqaaqi doonaan. Aniga ujeedkan halkan usoo istaaga waxaa waaye inaan idhaahdo marti sharafta qiimaha badan, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, mar 1 iyo 2 iyo 3 iyo taliyahayna ciidanka xoogga Soomaaliyeed inaan dhahno waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay taliya, guuleysta.
Ugu dambeyntiina warka duhur ayaa daawanaysaan, bal markana akhbaaraadka caalamka haddii aan eego, xaafadda qaxootigu ku badan yahay ee Nasret ayaa waxaa lagu dilay 17 qofood. Dumar iyo caruur ayaa ku jira iyo sidoo kaleeto rag waaweyn. Haweenka inkasta oo ay dumar u badan yihiin dadka halkaasi lagu dilay, waxaa lasoo warinayaa in 24kii saac ee lasoo dhaafay 17 qofood lagu dilay xaafadda qaxootiga ee Nasrid, halkaas oo inta badan ciidamada Israa'iil ay dhibaato ka geystaan. Bambaanooyin ay ku hareereeyeen xaafad ka tirsan ama wax ka tirsan xaafadda Nasrid ayay markaasi ku laayeen dadkan gaaraya 17da qofood. Warkii Duur Cusub TV daawadayaal waa eegintaas. Tan iyo kan xigeenteena dib kaga kulmi doona, waxaan ilahay nabadgelyo, ciid wanaagsan saaxiibayaal.